Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha saddexaad sanadka 2025. Qodobada ugu doorkaroon wararka aan xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ay haysato laba daran mid dooro: ma Itoobiya oo ku soo xadgudubtay balse la heshiisay, mise dalalkii taageeray Soomaaliya markii xadgudubka lagula kacay? Masar iyo Eritreya waxay bilaabeen qorshe xasaasiya oo ka dhana damaca Itoobiya. Abiy Axmed siyaasad cusub ayuu ciyaarayaa, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayo go'aan culayskiisa wata. Xog waran ku aadan arrintaas warkeena ayaad ku daawan doontaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in tallaabooyinka uu qaadaya ay muujinayaan taageeradiisa. Puntland waxay ugu baaqday inuu isu soo dhiiba Cabdiraxmaan Faahiye. Guryo Daacish lahaayeen iyo gaadiid la gubay oo lagu arkay Buqacleed. Maraykanka oo xiray nin Soomaali ah oo lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu ku biiro kooxda Daacish, iyo Israa'iil oo oggolaatay in xabad joojin ku meel gaara laga sameeyo Gaza. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkiiyo fidsan. Waxay u muuqataa in dhibaato dhammaadkeeda aan la ogeyn uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaxlay xiisadda badda ee Itoobiya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu geed gaaban iyo mid dheerba u fuulay sidii uu heli lahaa garab istaag markii Itoobiya ay ku soo xadgudubtay Soomaaliya. Waxaa jiray waddamo ka faa'iidaystay baahida Soomaaliya, kuwaasoo Itoobiya dagaal kula jiray, balse haatan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed way heshiiyeen. Dalalkii la saftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ka caraysan yihiin xiriirkaas wanaagsanaaday, waxaanay bilaabeen dagaal ka dhana Itoobiya oo ay kaga hor istaagayaan in Badda Cas galaangal ay ku yeelato. Dalalka Masar iyo Eritreya ayaa wada qorshe xoogan oo ay kaga hortegayaan Itoobiya in galaangal muuqda ay ku yeelato Badda Cas. Labadan oo dareemaya culayska kaga imaan kara Addis Ababa ayaa xoojiyey isbahaysigooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo magaalada Asmara kula kulmay madaxweynaha Eritreya Isaias Afwerki ayaa u gudbiyey fariin uu kaga siday madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi oo ahayd diidmadooda dhaqdhaqaaqa Itoobiya. Eritreya waxaa Itoobiya kala dhexeeya dagaal siyaasadeed tan iyo markii labada dhinac ay kala go'een 1993dii. Waxaa dhexmaray dagaallo qaraar oo dhinaca xuduudda ah oo xukuumadda Addis Ababa libin ay ku gaari weysay. Asmara ayaa u aragta in haddii Itoobiya ay yeelato ciidan bad oo haysta maraakiib iyo hub casri ah, in meesha keliya ay ku duulayso Addis Ababa ay tahay dhankeeda, sidaas awgeed ay ku dadaalayso sidii ay kaga hortegi lahayd. Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar oo dhacda waqooyiga qaaradda Afrika ayaa qudheeda waxay Itoobiya oo bariga ah isku hayaan isticmaalka biyaha webiga Niil. Xaaladoodu way sii korortay sannadihii u dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu muuqdaa inuu sare u qaaday wanaajinta xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, waxaana taasi ku kaliftay in Masar uu dareensiiyo inuu kaga firfircoon yahay iskaashiga Soomaaliya. Tani waxay noqonaysaa siyaasad uu cayaarayo Abiy Axmed, isagoo markan muhiimad ka badan tii hore siinaya dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u maareyn doono xaaladan culus. Geesta kalena, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa qayladhaan ka muujiyay xaaladda dalka, gaar ahaan tallaabooyinkii u dambeeyey oo ay qaaday dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn u cambaareeyey xarigga loo geystay weriye Cali Aadan Muumin oo xalay xabsiga la dhigay, iyo sidoo kale is-hortaagga lagu sameeyey xildhibaanada Jubbaland ee laga celiyey Kismaayo. Siyaasigan oo si weyn weerar ugu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in tallaabooyinka uu qaaday ay muujinayaan taageeradiisa, maadaama uu dhammaanaya muddo xileedkiisa. Waa siduu hadalku dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warsame su'aal ayuu ka keenay waxaa loo cuskaday xarigga weriye Cali Aadan Muumin, waxaanuu yidhi: Bal eeg sababta loo cuskaday xarigga wariyaha: qalqalgelin amni iyo aflagaada madax. Waxaa kaloo ku eedeeyay dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jebinta shuruucda dalka ugu horeeyo dastuurka iyo burburinta hantida guud ee qaranka. Dhinaca kale, Puntland ayaa ugu baaqday inuu isu soo dhiibo Cabdiraxmaan Faahiye. Maamulka Puntland ayaa ugu baaqay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish oo ka dagaalamaya buuraha Caalamiskaad inay isu soo dhiibaan kana faa'iidaystaan cafiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u fidiyey xubnaha ka tanaasulaya fikirka xagjirnimada iyo dagaalka. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca maamulka Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka, ayaa ugu baaqay shakhsiyaad ka tirsan kooxda Daacish inay hubka iska dhigaan iskuna soo dhiibaan ciidanka Puntland. Jenaraal Aadan Cabdi ayaa si gaara ugu baaqay Cabdiraxmaan Faahiye Ciise oo ka mid a horjoogayaasha Daacish inuu ka faa'iidaysto cafiska madaxweynaha, haddii kalena ciidamadu ciqaab adag ay marsiin doonaan, isagoona kaga digay dhallinyarada ku-haybta ah inuu dagaalgeliyo. Waxa uu intaas ku daray taliyaha guud ee ciidamada Puntland: "Waxaa ballan igu ah, Cabdiraxmaanow, ciqaabta aad leedahay inaad naga hesho. Dadka aad leedahay way imagangelinayaan, way og yihiin arrintu sida ay tahay ee wiilasha halaagin, silic baad u dhimanaysaaye," ayuu yiri taliyuhu. Ninkan Puntland ayaa hadda ugu baaqayso inuu isu soo dhiibo ayaa horey warbaahinta caalamka qaarkood waxay u baahiyeen inuu ku dhintay duqayn ay diyaarada dagaal ka fuliyeen buuraha Caalmiskaad. Hase ahaatee, Puntland ayaa hadda aaminsan inuu nool yahay ninkan uuna wado dhaqdhaqaaq dagaal. Docda kale, ciidamada difaaca Puntland guulo waaweyn ayay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda argagixisada ee Daacish, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidamadu ay la wareegeen deegaano iyo talisi ay lahaayeen kooxdaasi. Taliska ciidanka difaaca Puntland waxa uu sheegay inay la wareegeen taliskii Daacish ay ku lahaayeen halka lagu magacaabo Buqa Caleed, waxaana goobtan Daacish ugu yaalay guryo dhagxaan shuba ka samaysan oo gabaad u ahayd saraakiisha kooxda qaarkood. Ciidanka Puntland goobtan ay la wareegeen ayaa sidoo kale waxaa loogu tegay gaadiid ay lahaayeen Daacish oo iska gubeen ka hor intaanan goobta laga saarin. Waxaa sidoo kale goobtan lagu arkay xafiisyo ay samaysteen Daacish iyo guryo ay si adag u dhiseen. Ciidamada Puntland oo wada wejigii saddexaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ayaa sidoo kale isku dayaya inay gaaraan talisyo iyo goobo hor leh oo muhiim u ah kooxda Daacish, waxaana ciidamadu guulo waaweyn ay ka gaareen howlgallada ay wadaan. Geesta kalena, Maraykanka ayaa xiray nin Soomaali ah oo lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu ku biiro kooxda Daacish. Nin Soomaaliya oo ku nool magaalada Minneapolis oo lagu eedeeyey inuu muujiyey taageero weerarkii gaari xamuul ee ka dhacay New Orleans, kaas ay ku dhinteen 14 qof, ayaa lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu ku biiro kooxda Daacish, siday ku dhawaaqeen dacwad oogayaasha Maraykanka. Cabdishataar Axmed Xasan oo 22 sano jira ayaa maxkamadiisii ugu horreysay loo soo tagay dacwad la xiriirta isku dayga bixinta taageero loo fidinayo urur argagixiso ajnabiya. Waxaa lagu amray in xabsiga lagu hayo iyadoon damaanad loo ogolaanayn ilaa la qabto dhagaysiga xukunka xabsiga oo la qorsheeyey Maarso 5-teeda. Dacwadda lagu soo oogay ninkan oo ah muwaadin Maraykana ayaa lagu sheegay inuu laba jeer isku dayey bishii Disembar inuu ka safro Minnesota una gudbo Soomaaliya si uu ugu biiro kooxda Daacish, balse uusan ku guulaysan. Waxa uu ku andacooday inuu booqanayo qoyskiisa, balse baarayaashu waxay sheegeen inuusan wax ehela ku lahayn Soomaaliya. Dacwad oogayaashu waxay sheegeen in baaritaanka FBI-du uu caddeeyey in Cabdishataar uu si fagaaro ah ugu taageeray kooxda Daacish baraha bulshada, isagoo dhowr jeer soo dhigay qoraallo taageera ah. Sidoo kale waxa uu TikTok ku ammaanay Shamsudiin Jabar oo ka dambeeyey weerarkii New Orleans. Ninkan ayaa sidoo kale la sheegay in toddobaadkii hore uu soo dhigay muuqaal isaga oo gaari wadaya, gudaha gaarigana uu ku sito calanka kooxda Daacish. FBI-du waxay sheegtay in la xiray Khamiistii. Dukumentiyada dacwadda ayaa sidoo kale muujinaya in booliska New York ee FBI-du ay sheegeen in ninkan uu baraha bulshada ku daabacay qoraallo taageero u ah kooxda Shabaab. Sarkaal ka tirsan FBI-da ayaa sheegay in baarayaashu ay heleen muuqaallo loogu ololeynayo Al-Shabaab iyo Daacish oo lagu faafiyey TikTok iyo Facebookiisa. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in fariimo uu la wadaagay dadka af Soomaaliga ku hadla si ay ugu safraan uguna dagaalamaan kooxda Daacish. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana Israel ayaa ogolaatay in xabad joojin ku meel gaara laga sameeya Gaza. Israel waxay aqbashay in xabad joojin ku meel gaara laga sameeya marinka Gaza Kadib soo jeedin kaga timid ergeyga madaxweynaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in xukuumaddu ay aqbashay soo jeedintaas oo ku saabsan xilliyada Ramadaanka iyo ciidda Yuhuudda. Ramadaanka ayaa soconaya 1da ilaa 29-ka ama 30-ka bishan Maaj, halka munaasabadaha Yuhuudda ay socon doonaan ilaa 19-ka bisha soo socotay Abriil. Ku dhawaaqistan ayaa timid iyadoo wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta Gaza uu dhammaaday Sabtidii, islamarkaana aan weli lagu heshiin hirgelinta wejiga labaad. Warbaahinta Israel ayaa ku warantay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu xalay kulan wadatashiya la yeeshay golihiisa wasiirada iyo hay-adaha ammaanka, kaasoo la xiriiray xaaladda heshiiska. Saraakiisha Masar iyo Qatar oo taageero ka helaya Maraykanka ayaa habeenkii Khamiistii bilaabay wadahadallada lagu dhexdhexaadinayo Israel iyo Xamaas si loo xaqiijiyo hirgelinta isfahamkii hore ee la gaaray. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee Qaahira ayaa xalay kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in wafdiga Israel ku matalaya wadahadallada ay dib ugu soo laabteen dalkaasi. Xabad joojinta ku-meelgaarka ah ayaa sahlaysa in dadka reer Gaza ay si nabdoon ku soomaan maalmaha bisha Ramadaan, si ka duwan sanadkii hore oo dagaal ay ku dhammaysteen. Wejiga koowaad ee heshiiskii xabad joojinta ayaa hakiyey wax ka badan 15 bilood oo dagaal lagu hoobtay uu ka socday marinka Gaza. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nagintaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.